Soo dhawaada saaxiibayaal, waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee sheekadii Maanafay. Qaybtii tan ka horreysay waxaa inoo joogtay Axmed Jaamac oo aada uga fakerayay waxa uu noqon doono xiriirka isaga iyo Maanafay, sheekooyin badanna ay maankiisa kusoo dhaceen. Waa tan haddaba qaybtii kale oo ku bilaabanaysa sidaan. Xaafaddani weli waa sideedii, Sahre Yuusuf ayaa ku hamiday markii ay soo dhex gashay saraha Xamarweyne. Waa kuwan luuqluuqyadii isu wada ekaa iyo sarihii gaboobay ee la moodayey in uu isku fuundi dhisay, fuundi aan ahayn kuwa hadda jooga ee farshaxanka yaqaan, xisaabtana aan ku darsan in loo baahan yahay waddooyin baabuurtu maraan iyo dariishado ay ka soo galaan neecawda iyo iftiinka qorraxdu. Laabkani sowma ahayn kii gurigooda looga weecan jiray? Sugbal hadda. Aaway, sax sax, waa isagii. Waa kaas masaajidkii qarniyo hore la dhisay iyo macdaarkii ka sokeeyey. Sar nuuraddii beri la mariyey, roob iyo dabaylo ka hoolhooleen ayay is-hortaagtay. Hubsatay in ay tahay halkii ay u socotay. Jaranjar dheer oo dhinacyada ka ilka dhacsatay bay kor u raacday. Dabaqa saddexaad markay joogto ayay albaab furan gargaraacday. Maanafay oo dadka daaradda fadhiya ku jirtay baa farxad kala hortagtay iyadoo kor u leh, "Weey Sahra, ii waran abbaaye, yaa kaa roon maanta, waad soo dheeraatee." Waa la isku soo booday, dhabannada baa la iska dhunkaday. Si diiran bay u soo dhoweysay Maanafay. Qolkeedii baa la fadhiistay. Sheeko dheer baa la galay. Waa sheeko dumareed la kala boobayo, marba mid laga dhex gelayo, qosol iyo sawaxan lagu larayo. Maanafay meesha kama filayso wax dhaafsiisan saaxiibadeed oo booqashadeedii ay shalay ugu tagtay ugu gudaysa mid la mid ah. Saxan saxan ku gud, saan saan ku gud, sida ay tidhaahdo mahmahda Banaadirigu. Laakiin Sahra waxaa maskaxdeeda ku rafanaya hawl middaas aada uga weyn. Marba marka ka dambeeya waxay ku dadaalaysaa sidii ay majraha sheekada ugu duwi lahayd meel uu uga furmi karo irid doqon magarata ah oo ay ka gasho arrintii ay meesha u timid. Ugu dambayn iriddii bay heshay. Waxay furtay albaabka dhallinyarada iyo jacaylka. Maanafayna durba way la qabsatay. Si fudud bay ula jaanqaaday, si weyn bay uga heshay. Wax laga sheekaysto oo ay ka jeceshahay baanba jirin. Adigu weligaa wax ma jeclaatay, mase lagu jeclaaday Maana? Sahra su-aashaas ku gaaday markay soo gaartay wakhti ku habboon. Allehey ka alle, Maana kor u tidhi. Hadda ninku jecel oo kuu dhimanaya hadduu kuu yimaado maxaad samayn lahayd? Waan soo dhoweyn lahaa alle, see waaye. Haddaba anigu waxaan arkay nin indhihiisa kaa jecel, meel uu kaala hadlana waayey. Adigay ku jirtaa saad yeelaysid. Ha ismartiyeyn dheh, gacmo furana lagu soo dhoweeha. Markay sidaas ugu jawaabayso Maana, waxay u haysataa Sahra hadalkaasi inuu ka yahay kaftan iyo maaweelis. Waxay islahayd kaftanka sii macaane. Markiise Sahra hadalka kaftankii ka saartay una tustay arrin dhab ah, Maanafay way soo giiratay. Intay qosolkii iyo codkeedii macaanaa beddeshay bay tidhi, "Iliih abbaay, ani jeceel jeceel iyo nin nin shaqadayda ma eh." Sahre Yuusuf siyaalo kala duwan ayay isugu dayday inay Maanafay ra'yigeeda beddesho, in ay wax la qabato ninka ay ugu warrantay inuu jecel yahay. Adi hal mar le iska arag nooh, hadduu ku cajabin waayana runta u sheeg, ha igu daalin ku dheh si uu kaaga qanco. Markay fikraddaasi u jeedisay Sahra, waxay islahayd mar uun is-hor fariisi, kadib isagaa maskaxdeeda beddeli doonee. Waxay ugu tilmaantay nin qaali ah oo noociisa aan la heli karin, dhan kastoo laga eego, dumar badan oo daba ordayana iska diiday. Uma sheegin ninka ay sheegaysaa inuu yahay Injineer Axmedkii ay habeen hore aragtay. Waxay u gashay faallo dheer oo ay jacaylka u tusayso wax la caabudo oo aan noloshu la'aantiis dhadhan iyo qiimo lahayn. Waxay uga sheekaysay dhallinyaro badan oo isjeclaaday, kadib isguursaday, noloshoodiina ku dhammaatay farxad aan caadi ahayn. Sheekooyinka noocaasa Maanafay hoos ahaan way macaansanaysay, hase ahaatee waxay ku adkaysatay diidmadii qayxanayd ee ay ku gacan saydhay mashruucii Sahre Yuusuf. Umase sheegin sababta dhabta ah ee ay uga dhaga adeegtay. Fiicnaan lahayda in ay sababtaas u sheegto, wanaagsanaan lahayda in ay shaaca ka qaado in loo caleema saaray in adeerkeed Iikar, in alaabtii arooskeeda la diyaariyey, aqalkeediina lala sugayo muddada gaaban ee ka dhiman xiritaanka dugsigeeda. Arrintaas Sahre lama socodsiin. Waxaaba dhibaya sheegsheegidda iyo hadalhaynta qorshahaas oo dhan. Xataa marka ay nafsadeeda isla sheekaysanayso way ka khashaaftaa. Ma jecla inay soo xasuusato mashruuca guurkaas. Waxay isku daydaa in ay is-ilowsiiso. Sababtaas weyn ka sokow, ra'yiga Sahra u soo jeedisay sidiisaba Uguma muuqan mid istaahila xataa sabab lagu diido in la sheego. Maana hoos ahaanteeda way ku riyootaa in ay hesho nin ay iska helaan kadibna jacayl isku guursadaan. Sir ahaanteeda way macaansanaysay markay Sahra u sheegaysay inuu jiro nin sheedda ka jeclaaday. Hase yeeshee waxaa la xumayd inay aqbasho nin ayan aqoon oo qof kale isu geeyey. Allow qof aan wax ogayn ha cadaabin. Yaa u sheega in ay arrintu intaas ka khatarsan tahay, in hadday qorshaha guurka Iikar Sahra la socodsiin lahayd ay ka badbaadi lahayd dhibaato weyn oo u soo dhakanaysa, mushkilad ballaaran oo ay ula soo guurguuranayaan maalmaha ku soo fool leh. Sahra haddii loo sheegi lahaa qorshaha guurka Iikar way ka noqon lahayd hawshii Axmed u dirsaday. Walaalkeed waxay ku wargelin lahayd, oday candhuuftaada dib u liq. Mowqifka Maana ugu falcelisay Sahra wuxuu ku abuuray yaxyax iyo niyadjab. Uurkay ka gubatay markay aragtay raadka hadalkeedu ku reebay wejiga Maanafay. Waxay aragtay yartii oo beddelantay, sheekadii iyo qosolkii joojisay, indhaha ay ku eegaysana la moodo in ay ku leedahay, oo kaalay saaxiib, galabta sababtii aad iigu timid ma waxay ahayd rufyaannimadaas? Su'aashaas ayay Sahra ka akhrisatay indhaha Maanafay, markaasay bisad iskala yaraatay. Booqashadeedii bay ka qoomamootay. Arrintii ay Maanafay kala hadashay bay ka shallayday. Wax kasta dib ayay u gocatay, isuguna canaanatay booqashadeedii galabta, ballantii ay Axmed ka soo qaaday, yeeriddii ay Maanafay gurigeeda ugu yeedhay, habeenka Axmed arki doono, kulli way ka wada qoomamootay. Walaalkeed Axmed Jaamac iyo nafsadeedaba way u carootay. Bal eeg iimaanlaawahaasi ceebta uu qoorta ii geliyey, ayay iskula hadashay. Aniguna tuma ahiye maxaan uga yeelay wax aan shaqadayda ahayn? Naagnaagtiisa ma aqaane. Hadduu doono weligiisba yuusan guursan, ubadnan dhaline, sidee anigu sharaftaydii ku soo ceshan karaa? Yaa ii soo celiya warkaygii iga khasaaray? Maanshe la yidhi, hadal wuxuu ammaan kaa yahay intuu uurkaaga ku jiro. Qiimo kasta waan ku bixin lahaa haddii warkii iga baxay dib la iigu soo celin lahaa. Waa tana yartii galabta xushmadda iyo farxadda igu soo dhoweysay, kalsoonidii iyo ixtiraamkii ay ii haysay daaqadda ka tuurtay. Dadka dhanna way u sheegi doontaa, indhaheedaanba ka arkaa. Hadalkaas markuu fakarkii la sii marayay ayay haddana isqabatay. Ha u sheegtay waxay u sheegayso, maxaa iga galay? Ma awal baan meelahan wax uga baahnaan lahaa? Iyadoo uun baan Xamarweyne ka aqiin, iyaduna hadda kadib kollayba way iyasi doontaa, igana go'i doontaa. Khasaaro, maxaase kaa galay iyadaa istaqaan. Guriga uun sidee uga baxaysaa ceebtaada? Allahayow, maxaa iga qabsaday? Axmedow balaaya kuu naaga doontay. Waan garanayay inuu jar iga tuuri doono. Mar kale ayay maskaxdeedu wareegtay. Sug bal hadda, tolow maxaan ku maslaxaa? Sidaa ugama tegi karee. See waaye, cunugtan ciyaal maamada ah oo cir iyo dhul kala aqoon miyaad ka caqli badin weyday? Sahra dhowr ilbiriqsi oo kale ayay maskaxdeeda ka sii shaqaysiisay. Waxay baadi goobtay jar ama xeelad ay ku soo ceshato kalsoonidii Maanafay. Fikrad baa kadis ahaan ugu soo dhacday. Fikraddiiba aad u cajabisay. Farxaddii ka duushay baa wejigeeda ku soo noqotay. Intay qosol dheer oo lama filaan ah ku dhufatay ee Maanafay bowdada ka dharbaaxday, daymo xiise badan oo qosol bodatana ku jalleecday ayay ku tidhi, Maanafay may ku dhaheen, galabta waa kaa raayay maahino Maana. Maana oo aan qosolkii uga dayan, qalbigeedase riyaaq aan badnayni soo galay oo intii hore wax yar uga soo dhowaatay ayaa su'aal uga jawaabtay, maxaa jirane? Filim fiican baan kuu dhigay noo. See camal? Waxaan kuu sameeyey nin boqor ah, dabci wanaagsan, dhallinyaro ah, lacag badan leh, jago wanaagsan jooga, datoor ah. Intay codkii si isyeelyeel ah qalbiga uga soo saartay bay ugu gebagabaysay, jacaylkaagana u dhimanaya. Adle maa ii samaysay mise waa ninkoo run ah? Sahra intay qosolkii dheeraa ku celisay ee garabka shishe soo qabatay bay tidhi, iyadoo sidii cunug la koolkoolinayo u ruxruxaysa una soo dhoweynaysa, masaakiin Maana Caddey. Intay ruxruxuddii ka daysay ee wejigeeda toos u fiirisay ayay u raacisay, adima kula tahay adduunka maanta la joogo in laga heli karo nin tilmaamahaas oo idil ay ku dhan yihiin, wax dhaliil ahna aan lahayn? Ani maxaan ka ogahay? Adile warka ma ii keenino, bay tidhi Maana, iyadoo kala garan la waxay rumaysato iyo waxa ay beensato. Adiga waxaa lagaa rabay inaad idhaahdo, malaa'ig miyaa ninkan aan haba yaraatee wax nusqaan ah lahayn ee isku darsaday dhallinyaronimo, qurux, jago weyn, lacag, dabci wanaagsan, jacayl loo dhimanayo oo uu kuu qabo? Wax dhici kara miyaa? Hadda been waaye miyaa? Nin la sameeyey uunbaa tilmaamahaas yeelan kara, sida atoorayaasha filimada. Iyadoon weli qalbigeeda shaki ka bixin, qosolkiina lagu daartay oo wejigeedu furfurtay bay tidhi, had laakiin seed ku keentay inaad been ii sheegtid? Xalay baan Sahra bilowday iyadoo kursigii ku dhacdiidsanaysa, filin Hindi ah galayno. Markaas atooraha aad buu u jeclaanayaa atarijada, iyaduna ma oga. Marka dambe atarijada loo sheegayaa inuu jecel yahay, laakiinse ka cabsanayo. Way diidaysaa, waxaa la leeyahay naahoy, yuusan nabsi ku helin. Mhm, iidne maxay dhaheen? Way ka jajabinaysaa, laakiin marka dambe nabsigii baa helaya, iyadii baa soo jeclaanaysa isagoo naag kale guursaday. Markaasay dhibaato badan la kulmaysaa. Waxay ka shallaayaysaa diidmadii ay markii hore diiday. Us weli waa jecel yahay miyaa? Maya, isaga jacaylkeedii wuu ka baaba'ay, bax buu dhahayaa. Miskiin, ehe, ehe dambe miyaa jirta? Xariifkaasi waa u dhammaatee. Haddaba atarijada adigay kuu cod ekaydnoo, markaan ku arkay baan filinkii soo xasuustay. Waxa ay gashay inaan kaaga sheekeeyo filinkaas, haddana waxaan is idhi tijaabi Maana waxay samayn lahayd hadday gabadhaas meesheeda joogi lahayd. Hadda waan ku arkay, atarijada camal baa tahay. Markay halkaas maraysay bay intay si xiise leh u fadhiisatay oo dharbaaxo yar oo ciyaar ah ku dhufatay, iyadoo qoslaysa u raacisay, adi laakiin qalbi dhagaxaa tahay Maana, ma naxaysid haye? Intay markeeda qosol ku dhufatay dharbaaxadiina tu la mid ah uga jawaabtay ayay tidhi, ar adigaa Sahra may ku dhaheen, ad qabrigaaga ma qodmaayo. Sahra way qosashay, Maanana way u jiibisay. Maana waxay mooday inay Sahra iyada u qoslayso, kaftankii ay ku tuurtay awgii. Yaa u sheega inay iyadu isu qoslayso, in ay isu hambalyeynayso indhasarcaadkii ay ku guulaysatay, goolka ay dhalisay, godka ay ka baxday, gabadha ay ka caqli badisay. Hortii waxay ku mintidaysay sidee mar uun godka uga baxdaa ee sharaftaadii u soo ceshataa. Haddase markay taas ku guulaysatay, fikrad kalea ku soo dhacday. Farxaddii baa yidiilo cusub ku dhalisay. Waxay dib u haweystay in ayan sahalka uga harin hawshii weyneed ee ay meesha u timid. In aysan guuldarradaas kula noqon walaalkeedii ay ballanta ka soo qaaday. Waddooyinka mid keliya ma ahee, tii hore hadday soo xirantay maad tu kale ku tijaabisid, ayay istiri. Afka way ka sheekaynaysaa, uurkana way ka fekeraysaa. Farsamo cusub bay u faalinaysaa. Ugu dambayntii fikrad bay heshay. Waa inay horta sheekada beddeshaa, saxan cusub u saartaa, waxaan oo dhan ilowsiisaa, bad kale dhex gelisaa. Markay is ilowdana filinka dhanka kale ugu rogtaa. Filin cusub bay u saartay. Sheeko maanta wargeyska lagu soo qoray falanqaynteed bay u gashay. Riwaayad galabtaas ii dhexdeeda raadiyaha laga sii daayey bay u ammaantay. Dhar moodo ah oo soo degay bay la socodsiisay. Barafuun armaajada u saarnaa bay intay soo qaaday su'aal ka weydiisay. Mid ka dambeeyey kana udgoon bay u tilmaantay. Markay u hiyi kacdayna ka ballanqaaday in ay siin doonto. Maana farxad iyo raynrayn bay warkaas oo dhan kula qabsanaysay, ku soo dhowaynaysay, su'aalo uga dhiibanaysay, ra'yi ugu darsanaysay, ugu sii malabsanaysay, uguna hanqaltaagaysay in loo sii wado. Sahra markay ulajeedadeedii ka gaadhay ayay intay saacadda eegtay saaxiibteed ku tiri, Maana waan daahay, waan baxayaa marka, kow dheh, maxaa inoo ballan ah? Goormaan is arkaynaa macaaney? Adile ii imow markaad nafis hesho, ayay si daacadnimo ah ugu jawaabtay. Waa yahay, laakiin jimcadan anigaa ku casuumaya, kadibse khasab anaa ku imaan doona. Abbaay, ani bixbixidda layma oggolee, ma iga dhaaftido adigoo mahadsan. Micno male macaantay, ma soo daahaysid. Haddaad doontid maalintii iska joog, habeenkii le isla cashaynaynaa. Maqribkii baad ii imaanaysaa. Markaan soo cashaynana anigaa guriga ku keenaya. Isla fiidkiiba. Haye dheh macaanay. Haye bal, ayay hoos u tiri, iyadoo labalabootinaysa ee hoos u fekeraysa.